Maryan, adiga Facebooka iyo shabaabka, horta shabaabaa tahaa lagu dhahay, waa xayeysiinaysaa lagu dhahay, Facebooka wax soo qoraysay, magaca Umulmujaahidaa la baxday, saasaa lagu dhahay. Bal noo sheekay, bal misee wax u jiraan?
Ma ii shabaab.
Haye.
Qadka waa ku qora, sax waaye. Walaalkaya marka ani Facebook si magac loogu bedel ma ka seenin. Caashe Cabdi ay ku qorneede Facebook, magaca waa ka bedel, waxaa ku qorta magacaana ku bir. Walaalka waxaan dhahay, Facebook si magac loogu bedel ma ka saaye, ibar see loo bedelaa. Waa i tusiyey. Markuu meeshiigii anaa qoran raba, marka waa qorta magacaan ku barooweys dhahday. Marka waa khaldama, waa baroobeeyey magac inagoo ku dhahay. Waxaa dhan markaas magaci waa igaaga dhigay, waa ku baroobey maagaye, waa iska bedelaaye, ii sheeg see loo bedelaa, ma la bedeli kara? 2 bilood kabacdaa la bedelaa oo dhahay. Sidii ku jaba teleefis iskaaga haysta u yaabanaay. Ani muuqaaladan waa isoo geli jiraa, beema sheegaayo, waa iska share garaa jir, laakiin shuqul maku leeyahay shabaab. Marka teleefonku wuu iga halaabay, xamaraa loo soo qaaday, walaashaa Gmail igaaga xirtay, waa laiga soo jibiyey. Habeenkii laysoo wadaa xaafadda laygu imaanayay, Gmailka waxaa iska jibin rabay, magacaas ka bedeli rabay, Kenya uga maqnaa teleefon.
Yaa ku qora magaca?
Anigaa ku qora, gacantayda kula qoray.
Maxaa ka waday?
Magacaas si loo bedel ma ka seyna, waa isku baroobay magaca waa ku baroobeeyey. Markaa aqbala kabacdi ma ka bedeli karin, ma la bedeli karo dhaa walaalkeeda, laakiin shabaab maahi ya.
Maxaa waxaa qorqori jirta oo soo share gara jirta, maxay yihiin?
Wax oo qoraalaha.
Maxaa soo share gara jirta oo
Iika muuqaaladay soo dhigaan. Ani inay iika dhigaan iyo anigu iika qof kala dhigto ma ka siin, waa iska share garaa jira, muuqaal kasta arko waa share garaa jira.
Maxaa ka wada marka sabab?
Ya.
Maxaa ka wada u share garay?
Waa iska share garaa jira. Ana xataa muuqaalo waa dhigay oo ayakaa views ku raadsanaya, Facebook bis aa ku kala kacsamaagay. Dhib badan aana kala kulmay.
Dhibka kala kulta muxuu yahay?
Dadka ay igu xirnaay oo Facebook iskala xirnayna, hadday arkaan muuqaalada ana inuu dhib iga imaana ma isdhehaynin. Waa daatay, dadka dhan waa iga tag, kuwa block saar, kuwa iga baxay noqdeen. Ana marka waa iska bedel rabaa habeenkii. Anoo bedela waxaa la dhahay, waxba teleefka ha farfarteen, igu soo wareeji. Waa iska wareejiyaan, Facebook bis aa ku kala kacsamaya.
Marka magacan adiga hooyo maa tahay, ilmaa leedahay?
May.
Umulmujaahida meesha kugu qoran ma?
Facebooka bis.
Ya.
Facebook bis aa ku kala kacsamaya, wajuus leeyahay.
Magac xataa maku kala kacsiis?
Waxa dhan.
Meeshaan dhowr magacaa ku qoran, magacyada maxaa waaye?
Magaca noocaa waa?
Waxaa ku qoran Maryan waa ku qoranta, Caasho waa ku qoranta, Umujaahid waa ku qoranta. Magacaas nabarba maxay kala yihiin?
Ya, magaca Maryam anaa ku qoray, isla markaa ku magac soo ku qornay.
Aye.
Maryamaa ku qoray oo laba isku xigta ah.
Aye.
Laakiin kow birima Facebookiga markaa geysanaya Caasha Cabdi jawaab dhiga jiraan markaas caadi wiilasha oo askartaa iskaga dhigan jiraan bis.
Magacyada noo kala sheeg. Saddex magac waa maho, Maryan, Caasho, Mujaahid, maxay kala yihiin? Umulmujaahid maxay kala yihiin?
Maryama magacayga waayo. Caasha Cabdina walaasheeda waayo. Anaa iskaa karto maalinta Facebook lee sameynaa, teleefka lee keen kuwa birimo oo igaar walaalkaya Facebook ii kacshay oo ii sameeyey, Caasha Cabdi uu ku qoray. Ma rabiyaa dhahay, alayga bedelo. Asaa ii sii bedelay, Maryamaa laygu qoray. Ayaana iskaaga heestay. Kabacdi magacana dhankaas walaalkaya oo Facebook si loogu bedelo magac makasaaye, iiga bedel ee itus, waa itus si loogu bedelo, waa gee. Ani magacaana ku baroobiyey marka.
Magaca ugu dambeey maxaa waay?
Uma Mujaahid magac ku qoran hadda. Ugu dambeeyey kaasaa ku baroobiyey. Magaca Facebook waa ka tirtiri waayo baana. Marka dadka dhan waxay dhaheen noocaa maanta waxaa maa ku qaraabata, ani shuqul ku liyaa dhahay, laakiin Facebook ayaa weli walaashay walaalkay soo waceen.
Marka Caasho walaashaha lahaa miya?
Caasho walaashay iga yar waay.
Ma joogtaa?
Waa joogtaa.
Walaalkaa muxuu qabtaa?
Walaalkay aabale dukaan ku shaqeeya.
Intee degantaa adiga? Intee degantiin?
Guulane.
Guulan.
Degma Cadal agtiisa degnaa.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Cash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone.
You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.